Qisadii wiilka iyo keynta sirta ah. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdi. Cabdi wuxuu ku noolaa tuulo yar oo u dhoweyd keyn weyn oo dadku ka sheekeeyaan inay leedahay sir badan. Keyntaasi waxay caan ku ahayd in qofkii galo uu la kulmo waxyaabo la yaab leh, sida xoolo la sheego inay si kedis ah uga yimaadaan keymaha kale ee fogfog. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi oo ah nin geesi ah ayaa go'aansaday inuu ogaado waxa ka jira sheekadaas. Wuxuu qaatay seef iyo sahay ku filan isagoo diyaarsan, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka keynta. Markii uu gudaha u galay, waxa uu la kulmay xayawaano yaryar oo aysan ku jirin wax cabsi ah, geedo ka duwan kuwii uu horay u arki jiray iyo balliyo leh biyo sida muraayad cad u muuqda. Wuxuu socod dheer ku gaaray geed aad u weyn oo lagu yeero geedka sirta. Geedkan waxaa dul saarnaa shimbir guduudan oo leh cod macaan oo kalgacal leh. Shimbirtii ayaa ku tiri, "Cabdi, maxaa ku soo kaxeeyey?" Cabdi muxuu u sheegay inuu rabay inuu ogaado waxa uu yahay sirta keynta. Shimbirta ayaa qososhay, kadibna waxay u sheegtay, "Sirta keyntu waa inaad ogaatid waxa adiga kuu muuqda ayaa ah waxa aad qalbigaaga iyo maskaxdaada ka keentay. Haddii aad cabsi la timaado, waxaad arki lahayd wax cabsi leh. Haddii aad ku timaado kalsooni, waxaad helaysaa wax ku farxad geliyo." Cabdi wuxuu arkay inay run tahay markii uu dib u fiiriyey wixii uu la kulmay. Wuxuu keynta uga soo baxay isagoo fahamsan in nolosha sirteeda ay ku jirto dareenka uu qofku nolosha ku wajaho. Nolosha waxay ku siinaysaa wax aad qalbigaaga iyo maskaxdaada la tagto. Haddii aad farxad iyo kalsooni ku tagtana la timaadana, waxaad helaysaa nolol wanaagsan. Haddii aad cabsi la timaadana, waxaad
Caqabaduhu ma aha dhammaadka, balse waa cashar kuu diyaar garaynaya mustaqbalkaaga. Halyeeyada nolosha dhammaantood waxay soo mareen guul darrooyin waaweyn. Guuldarradu ma aha in lagu guuldarraysto ee waa in aadan adigu isku dayin mar labaad. Ku faan naftaada, weligaa ha fududaysan halgankaaga. Qof walba wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah oo qani ah. Ku xasuusnow inaad tahay qof qiimo leh oo karti u leh inuu wax weyn gaaro. Haddii aad tahay qof isku kalsoon, dunida oo dhan ayaad beddeli kartaa. Gunaanadkii, noloshu waa safar adag, laakiin waa mid mudan in la soo maro. Himiladaada ka yeelo mid kuu muuqato oo raadi dhiirigelinta gudaha naftaada iyo dibaddaada. Maalin kasta waa fursad cusub oo aad wax ku bilaabi karto. Ma jiraan wax gaar ah oo aad ka rabto dhiirigelin ku saabsan nolol, shaqo, waxbarasho ama qoys? Saaxiibayaal, halkani waa Kambi Media. Sheekadani waxaan idinkula wadaagnay inaad wax ka faa'iidi doontaan sidii anigu wax uga faa'iidnay. Saaxiib, haddii markii ay tahay ugu horreysay aad soo booqato channelkani, subscribe saar, sidoo kalena like saar si muuqaalkan oo meel dheer u gaaro.